Sanad kasta malaayiin qof ayaa u socdaala magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama, iyagoo isaga kala imanaya cidhifyada dunida ayaa waxay tagaan halkii ay ku dhalatay diinta Islaamka. Dowladda Sacuudigu waxay maaraysaa isumaatinka adduunka ugu ballaadhan ee sannadlaha ah, iyadoo dadka si siman loo siiyo amni iyo cadaalad isku mida, isla markaasina loo fududeeyo waajibaadka xajka gudashadiisa. Sacuudigu waxa uu jaangooyaa tirada xujayda ah ee ka imanaysa waddan kasta, iyadoo lagu salleeyo sida ay waddamadu u kala dad badan yihiin. Dalka Indonesiya oo ah meesha ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan adduunka, tirada dadkaasina ay tahay 230 milyan, isla markaasina muslimiintu ay ka noqonayaan 87%, ayaa waxaa sanadkani 2025-ka loo oggolaaday 221,000 oo xaaji. Bakistan oo ah dalka labaad ee ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan, tirada dadkaasina ay tahay 220 milyan, ayaa sanadkani waxaa loo oggolaaday 180,000 oo xaaji. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Hindiya oo ay ku nool yihiin 200 oo milyan oo qof, waxaana la siiyey 175,000 oo xujaya. Afraad waxaa ku jirta Bangaladesh oo tirada dadkeedu uu yahay 150 milyan oo qof, muslimiintuna 90% ay yihiin, waxaana loo qoondeeyey 127,198 xaaji. Shanaad waxaa ku jirta Nigeria oo ay ku nool yihiin 95 milyan oo qof oo muslimiina, waxaana la siiyey 95,000 oo qof oo sanadkani xajaya. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Iiraan, ku nool yihiin 82 milyan oo muslimiina, waxaana qoondahaan ay u heshay 87,550 xujaya. Booska toddobaad waxaa ku jira dalka Aljeeriya, tirada dadkiisu ay yihiin 41 milyan, isla markaasina muslimiintu ay ka noqonayaan 99%, waxaana dalkaasi ku yaala Afrikada Waqooyi la siiyey 41,300 oo xaaji. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Turkiga oo tirada dadkiisu ay yihiin 84 milyan, muslimiintuna ay ka noqonayaan 99%, waxaana Turkigu qoondahaan uu helay 37,770 xaaji. Sagaalaad waxaa ku jirta Masar oo muslimiinta ku nooli ay yihiin 95 milyan, waxaana Masar la siiyey sanadkani 2025-ka 35,375 xujaya. Kaalinta tobnaad waxaa ku jira dalka Suudaan, iyadoo tirada dadkaasi ay tahay 39 milyan, muslimiintuna ay ka noqonayaan 97%. Suudaan waxay heshay 32,000 oo xujaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.